Qofka hadduu jaamacaad rabto inuu wax ka barto, hadduu Carabi wax ku baran, luqadda Carabi inuu dhiso, hadduu English, Englishta u dhiso. Waxaan isleeyahay waa barta ugu muhiimsan, waana bartay tayada waxbarashadu fadhida. Furaha luqadda aad wax ku baranayso haddaanad sugin, aqoontaasi kuguma duxayso. Markaan waxaan isleeyahay mashaakil badan oo dhalinyarteena haysto xagga aqoonta waa luqad. Haddii aad rabtaan waqtiga inaad sida ugu fiican aad uga faa'iidaysataan, saddex shay si waafaqaan. Saddex shay qofka hadday isu waafaqaan, qofka noloshiisa way toosaysa, happy iyo raaxana uu dareemaya. Waxaa kaloo jira fikrad kaloo intaa ka duwanoo waxaa jira dhalinyar top oo iskuullada ka soo baxay oo dhisan oo markay jaamacadda galaan saluugaya jaamacadda waxa lagu dhigayo. Marka muxuu is oranayaa? War tanna waxaad ka qaadataa engineering, tanna business ka qaado, laba jaamacadood. Waayo wuxuu isleeyahay waxaad ka bixi kartaaba. Marka maxaa ku dhacay ardayga? Labadiiba awood isranaya wada baro oo baro, labadii midna waxba ka keeni maayo. Waayo qofka bini'aadamku focusku hadduu ka lumo, meel ma gaadhayo. Focusku waxa la yidhaha waxa ugu muhiimsan. Deep learning wax laga sheegay marka la sheegayo qofku waa inuu khabiir noqdaa, laba shay baa shardiya, waxaana deep work iyo deep learning. Haddaad rabto khabiir inaad wax ku noqoto, deep learning waxa qofku inuu waxa uu dhiganayo u dhigto si aan caadiba ahayn, oo focuska intuu keligeed saaro waxa uu baranayo uu meel ka gaadho. Lambartuna waa deep work, wixii inuu ku shaqeeyo oo weliba si adag ugu shaqeeyo, uu awoodda saaro. Labadaasi qofka hadday isu raacaan, inuu accountingkii si layaab leh intuu u barto, uu training fiican ku qaato, uu ku celceliyo, haddana accountingkii maadada ku shaqeeyo, weliba habeen dharaan usoo jeedo, hadday labadaas isu waafaqaan, khabiirba qofkaas noqonaya. Qofkii markaa muxuu rabaa? Laba field inuu deep learning ku barto, midna waxa kama keenayo. Marka waxay aaminsan yihiin fikrad hadda khubaro badan aaminsan yihiin, waxay oranayaan war halkan laga leeyahay qofka passionkaaga raac oo waxaad jeceshahay oo keliya qabo, waxa ka muhiimsan bay leeyihiin in la yaraa waxaad adigu ka soo bixi karta qabo. Waayo waxa leeyahay wuxuu ka soo bixi karo qofku markuu qabto uu khabiir ku noqdo, jacaylkii rasmiga u abuurmaya. Waxaana keenaya research sheegaya dadka nambarka ugu badan dadku inay galeen waxaanay jeclayn, aakhirkiina ay khubar ku noqdeen, kadibna ay jeclaadeen. Oo iminka waxaa soo baxday nin baa wuxuu isdiiwaan gelinaya jaamacad PhD. Mar alla markuu saa isu diiwaan geliyaba PhD buu sheeganaya. Way dhacdaa taasaa, laakiinse waxaasi waa bug, waa sheeko saxa maaha. PhD qofku markuu la niqaasho, niqaashkiisa lasoo saaro, la ansixiyo, loogu dhawaaqo, wixii ka dambeeya ayuu qofkaasi PhD loo ansixiyey. Laakiinse intuu ku guda jiro xataa ma noqon karo xataa PhD candidate. Iminka waxaa nagu badan PhD candidate, caalamka lama sheegto PhD candidate.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mid ka mida podcastigeenii. Tanna waa xalqadii afraad ee idin soo gaadhaysa xalqadaheenii aynu sanadkan bilownay. Waxaynu ugu marti ah Ustaad Mubaarak Ibraahim R amba Professor Mubaarak Ibraahim R oo ah bara sare iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder International University, muddo badanna ku dhex jiray waxbarashada, ahna garyaqaan sharci yaqaana. Maanta muuqaalkeenanu qaybta sharciga ka warrami maayo, laakiin waxbarashadu noqon doonaa, maadaama nicheka kanaalkeena uu raacnaa uu yahay waxbarasho. Waxaanu ka warrami doonaa waxbarashada casriga ah iyo kacdoonkan teknolojiga ah. Sideebuu qofku waxbarashada casriga uga faa'iideysan karaa isagoo teknolojiyadda adeegsanaya? Qofku inuu jaamacad dhigto iyo inuu iska daayo, keebaa u fiican? Haddiiba qofku jaamacad galo, jaamacadda keliya ma ku filan tahay? Haddii qofku doonayo in iskaba daayaba, sideeba online wax looga baran karaa? Qaababka wax loo barto si guud, sideebeed waxbarashadan iyo kacdoonkan casriga ah iyo teknolojiyadan qofku isagoo ka faa'iideysanaya uu naftiisa wax u bari karaa, u horumarin karaa amba u maalgashan karaa, ayaan muuqaalkan podcastigeena ku gorfayn doonaa. Waxaa inugu martiya Ustaad Mubaarak Ibraahim R. Kusoo dhow ustaad, farxad weyn bay tahay inaad maanta kanaalkayga kasoo muuqatay. Soo dhow.
Ustaad, runtii aad baan kuu salaamayaa, Xaaji Mubaarak Hugur. Wax badan baan shaashadaa kaa daawanay. Nin qiimo badan oo runtii gudbintiisu aad u sarreyso oo aad loo daawado oo runtii la xiiseeyo xalqadihiisaa tahay, oo ka duwan dad badan oo imika runtii dee social media ku jira. Marka horta waan kuugu bogaadinayaa sida fiican aad u daadiso barnaamijkaaga, sida fiican aad u soo diiso barnaamijyo ummaddan anfacaya oo dadka anfacaya. Runtii waan kugu hambalyanayaa. Waxaan runtii isweydiinayay labada Mubaarak kulankooda, waayo imika waxaan xasuustaa aniga magacaagu waa Mubaarak, adigana magacaagu waa Mubaarak. Waxaan kaloo xasuustay Mubaarak Xadi oo isna runtii ah nin aad loo daawado oo isna human development aad uga sheekeeya.
Mubaarak Haadi.
Marka tiim badan oo ka sheekeeya qofka horumarka baniaadamkiisa ayaa waxa ku soo wareen Mubaaragyo. Waxaa kaloo igu soo dhacay markaan xaggana qaanuunka eegayna, waxaan xasuustaa imika Hargeysa oo kale, Somaliland oo kale, waan xasuustaa ilaa saddex qof oo caan ah oo sharciga caan ku ah, wada Mubaarak ah, saddex Mubaarak yihiin. Magaalada Mubaaraka sidiisaad matinu barakeysan yahay. Aadna saaxib kuu soo dhaweynayaa xalqadeedana, insha Allah diyaar baan aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay ustaad, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu dee ardaydii jaamacaddaadaan ahay, jaamacadda guddoomiyahaad ka tahay baan ka baxay, batchkaygii koowaad ka dhammaysay baan ahay, oo jaamacad pioneer amba hormuud u ah marka la eegayo waxbarashada Somaliland, si gaar aan ahayd magaalada caasimadda Hargeysa ay ku taalo campuskeedu. Taas farxad weyn bay tahay. Ta labaad waan kaaga mahad celinayaa mar saddexaadba.
Ustaad, intaynaa bilaabin, ka Mubaarig ahaan bal tacriif yaro kooban, kolley in ka mid aan siiyey daawadayaasha aanay ku daawadaan ay ku garanayaan.
Runtii horta waan kaaga mahadnaqayaa de inaan kulankan aynu wada gelayno, Xaaji Mubaarak, oo sidaad sheegtay Jaamacadda Bederna ka baxay oo anu aan runtii ka tirsanahay. Aniga magacaygu waa Mubaarak Ibrahim R. Waxaan ka ahay guddoomiye Jaamacadda Beder muddo hadda xoogaaya. Markii hore waxaan ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen Jaamacadda Hargeysa. Fieldka sharcigana runtii waa fieldska aan takhasuskaygu laba dhinac buu badanyahay, xagga maamulka iyo xagga runtii sharciga. Markaa sharcigana runtii waxa aad laygu aqaana falanqeynta xagga sharciga, oo runtii iyadana aan runtii aad waqtiyada firaaqada aan leeyahay igama aha runtii dee shaqa rasmiya inaan wax falanqeeyo, laakiinse marka qaar markaad maalimaha qaar aad iska jeclaato inaad yara hadasho, hadal ku qabto, ayuu qaanuunka wuxuu ku fiican yahay ayaad kasii deynaysaa. Oo field furan moogta oo markaad hadal u baahato falanqeyn maad gelaysaa. Marka runtii fieldkaasna waa field aan runtii aan isna aad u jeclahay. Marka horta aniga guud ahaan tacriifkayga horta waa nin iska noocaasaan ahay. Jaamacaddaana hadda runtii guddoomiye ka ahoo jooga. Da waa guud ahaan intaasaan oran lahaa.
Ustaad, aad baad mahadsantahay. Kolley waxay dhahdaan qaniyun cani tacriif bay dhahdaan, waa iska dad badan waa ku garanaya inta badan, inta aan garanaya intaasaa kaaga filan. Barnaamijkeenan iska bilaabi doonaa, maadaama waxbarashada ku saabsan yahay, dadka kanaalkayga ku xidhana intooda badan ay yihiin dad amba jaamacad dhiganaya, amba dugsi sare jaamacad isku diyaarinaya, amba dhameeyo master iyo wax raadinaya. Haddaynu ku bilowno, ka waran farqiga u dhexeeya waxbarashada dugsiga sare qofku markuu kasoo baxo iyo higher educationka ama waxbarashada sare ee jaamacad ka bilaabantay, master degree iyo ilaa PhD raacda? Bal farqiga labadaa waxbarasho u dhexeeya, maadaama aad bare jaamacadeed, maamulo jaamacadeed soo martay.
Ustaad, runtii horta farqi weyn baa u dhexeeya, oo markaan ka hadlayno secondary educationka iyo higher educationka oo jaamacaadka, farqi weyn baa u dhexeeya dhinac walba markaad ka eegto. Dhinaca markaad kow aad kasoo bilowdo secondaryga, markaad ka eegto dhinaca waxa la dhiganayo, qofku wax general, mawaad general fara badan buu dhiganaya. Lase jaamacad markaad soo gasho waxaad dhiganaysaa specialization baad qaadanaysaa, accounting, management, civil engineer, qeyb gaar ah ayuu qofka horta uu sii baranaya, oo mawaadi kii hore caamka ahaa wax kasii hooseeya ayuu horta uu qaadanaya. Waxay ku kala duwan qaabka runtii wax loo dhigayo, oo marka iskuulka uu qofku dhiganayo waa teacher center, oo inta badan macalinkunba wax sharxa. Waxaa laga yaabaa maadadii dhammayd macalinku intuu sharxo inuu ardayga ugu rido, afka ugu rido maadadii siday ahaydba, oo aanu ardaygu wax badan aanu soo kordhin. Jaamacad markay timaado laakiinse way ka wareegtaa. Macalinka waxa la yaabaa macalinku 30% umuu sharxayo, toddobaadka ardayga laga rabaa. Ardaygu waanu shaqeeya, waana barta lagu kala hadho. Barta maanta jaamacaadkeena ku caalamka ku kala duwan waa bartaas, waayo jaamacaadka caalamka awoodda waxa la saaraa ardaygu inuu shaqeeyo. Ardayga loo diro research, baadhis loo diro, isagu dadaalo, cases sameeyo, uu problems jira soo xaliyo, oo isagu uu shaqeeyaa la rabaa. Macalinku markuu soo galo guidelines ku siiyo, textbooka la isticmaalayo iyo materialka iyo meelo loo baahan yahay, laakiinse ardaygu waanu isdiraa. Jaamacad marka aad soo gasho waa isdiritaan gebigeeduba, qofka isagaa isdiraa oo shaqaysanaya. Hadduu ardaygu jaamacad hadduu shaqaysan waayo jaamacaddaas, orda wuxuu ka baxay isagoo tacbaana. Waana tayna haysta maanta 100 arday baad arkaysa galaaskii fadhiya, laakiinse maxay rabaan? Slideska macalinku dhigaya inay qaataan oo ay soo akhristaan, imtixaanka ku galaan, imtixaankana ay helaan. Marka isdiridii iyo dadaalkii meesha ka baxay. Taasi hadday baxdana hoos ba u dhacday higher education. Marka kow farqiga weyn ee jira waxa weeyaan, secondary school markuu qofku joogo waxaa macalinka awoodda saaray ardaygu inuu wax fahansiiyo, laakiinse markay jaamacad timaado ardaygu waa inuu isagu dadaalaa, libraryga galaa, research sameeya, wax baadhaa, wax kasta waan isagu keenaa. Waxaa kaloo farqi weyn runtii isna ah oo aad u muhiim ah, marka iskuulka u dhigana qofku waxa weeyaan ma madax banaana, oo madax banaanadiisu way kooban tahay. Dhinaca waalidka ka kantaroolaya, dhinaca macalinka ka kantaroolaya, aad baa gacanta lagu haya. Jaamacad markuu yimaado isagaa mas'uuliyadda qaadaya, isagaa iska mas'uula. Waqtiga jaamacaddu waa flexible, waqtigu soo xaadirayo, siduu u soo xaadirayo. Marka already mas'uuliyaddii dhamma isagay saartay, inuu wax akhristo, inuu dadaalo, inuu kasoo imtixaanaadka uu ka wada isagay saarantay. Xagga iskuulka gacanta lagu hayo, waalidkii macalinku ay gacanta ku hayaan. Taasina waa farqi weyn oo qof markuu soo galaba uu dareemayo. Farqiyada kale muhiimka waxaa kamid ah environmentiga. Iskuulka markuu joogo waxaa laga yaabaa activities xadidan in la qabanayo, activitieskaasna waxyaala kooban ay u badan yihiin, inkastoo jaamacadda iskuullada caalamka kala duwan qaar activity fara badan qabtaaba ay jiraan. Laakiinse marka jaamacaddaa timaado qofku waxa loogu talagalay in maskaxda laga nooleeyo. Qof waa inuu fikiraa, marka critical thinking, creativity, innovation waxa la rabaa isagu wax cusub inuu keeno. Marka isagii doodaa la gelaya, cilmi baadhis baa la gelaya, waa la isnaqdinaya. Halkii uu markuu iskuulka ka dhiganayo macalinku markuu yiraahdo waxaasi waa sidaa oran jiray waa yahay, jaamacad markuu soo gaadho macalinku oranka macalin sidaa sax maaha.
Way ka duwanaan karta. Marka jaamacadu soo goro, waxaa jira intaasoo activities oo kale la rabo in la qabto, inkastoo jaamacaadkeenu inta badan aanay qaban saraxat oo activitieskii la oran jiray way ka baxsan yihiin manhajka jaamacaadkeenu aad uma qabtaan. Laakiinse waxa la yidhaahdaa barta ardayga noolaysa ee maskaxdiisa dhistaa maaha keliya textbook. Textbook waa wax theory la akhrinayo. Waxa ardayga maskaxdiisa dhigaa waa waxa buugka ka baxsan ee ardaygu environmentiga guud ee uu ku jira deegaanka uu kala kulmayo. Aniga waan xasuustaa jaamacadkan ka soo baxay, waxaana igu badan igu xiisaha badna waxa ahaayeen doodaha waaweyn khubaradu ay jeedinayaan fieldka aan ku takhasusay ee caalamka ka imanaya ee aan qayb ka noqon kareen dhegeysanayo iyo waxyaala badan noocaas oo maskaxda qof kor u qaadaya. Marka inkastoo jaamacadkanu halkaa in badan aanay qaban, laakiin waan isleeyahay waa waxyaalaha muhiimka ardayga ka duwaaya runtii. Guud ahaan markaad eegto labada sistemo kala duwan oo waxa weye ayuu ardaygu ku kala, markan horena maskaxdii wax yaroo kooban buu dhiganayaa, markan dambana waxa la rabaa ardaygu inuu maskaxdiisu ballaarato. Waxa ugu weyne ka soo baxaana waxa weeye jaamacad marka laga hadlayo, jaamacaddu waxa weeyaan qofka waxay siinaysaa, way gaargaraynaysaa sida wax loo baadho, sida wax loo akhriyo, sida case loo xaliyo, sida muxuu ahaaye team loo hogaamiyo, sida wax loo maamulo. Waxaasaa la rabaa ardaygu inuu kusoo barto oo isagoo waxyaalahaasoo dhan ka dhisan markuu hadhow nolosha imaado waa inuu creative wax cusub keeni karaa, problemska ugu waaweyn waa inuu xallin karaa, waa inuu runtii allahuma salli calaa si critique wuxuu naqdin karaa oo maskaxda bisisha taasa la rabaa marka jaamacad noqonayso. Laakiin cilmi kale oo weyn oo badan oo ay qofkii ku shubayso oo ku shubtay meeshii meela isa ardayga la rabo waxa inuu sii raadsado, waayo saacadaha jaamacaddu joogo qofka koobanta. Marka guud ahaan horta farqiga markaan eego guud ee u dhexeeya labada muxuu ahaa, mana suurtagal maaha qofka inuu yiraahdo iska dir iskuul baan ku koobsanaya. Hadduu rabo inuu qofku uu maskaxdiisa ballaadhiyo oo uu caalamka aqoontiisa uu galo oo researchada iyo buxuuth la sameeyo uu dhex galo, waa inuu jaamacad u gudbaa. Waa qodob muhiim ah.
Ustaad, aad baad mahadsan tahay. Qaybta hadda waxaa way ka mid tahay su-aasheenii labaad ee igu soo dhacay intii hadalkaad waday, oo ah waxaan daawanayay maalmo dhibitoole, sanadkii dhibitoole markii form fourka la dhamaynayay. Waa tan iminka dee weriyaar yaroo dadkii la hoos yaacaya uun microphone ay sameeyeen. Marka ardaydii yareyd bay wareysanayeen ee form fourka dhameeyey. Marka dad badan oo wale hablaayo dhamaayeen baa u badnaayeen ayaa waxay lahaayeen, "Anigu jaamacadba geli maayo, maxay igu soo kordhinaysaa jaamacaddu? Kii hore jaamacadaha dhameeyey baa meelahan taagtaagan." Marka adigoo su-aasha si fiican ugu dul istaagaya, ardayga markuu dugsiga sare dhameeyo jaamacadda hadduu iska daayo, keeba wanaagsan inuu bilaabo?
Ustaad, horta waxaad moodaa in sanadkan wan aad baanu dareenkaas aad buu u jiray. Waxaan moodaa wariyaashu waxay ka raadinayeen viewers bay ka raadinayaan in la daawado oo qofkan hadalkan qariibku oranayo. Halka mushkiladu talo halkaa ninka wariye wuxuu raadinaya hadal qariib ah oo dadku markaa ay intay la yaabaan daawadaan, laakiinse waa arrin qalad ah saraxatan, waayo waxay maran habaamin weyn ku samaynaysaa dad bulshada laftigeeda. Laba qof oo intay waxbarashadiis kaga tegeen tahriibay oo lacag soo diray ayaa qofkii tusaale looga dhigaya. Waxa weeye qofku markuu waxbarasho uu galo, jaamacadeed uu galo, ugu hore naftiisu anfaca. Waa qodobka koowaadba. Fikirkiisa baa isbedelaya. Waa qodobka koowaadba. Hadduu iska daayo, secondary ka bilaabo ka soo qaadba, shaqada koowaad uu ku shaqaynaya hadduu dadaalo maxay noqon kartaa? Allah $100 oo lagu qaadanaya. Hadduu si kasta u dadaalo wila waa shaqaysanaya, halkaasuu ka bilaabaya. Hadduu israado ganacsi gal, ganacsigu waxyaalaha asaasiyaadka u baahan yahay oo dhan waxaa laga yaabaa ninka jaamacadda ka soo baxay markuu jaamacadda uu ka soo baxo dhigto asaasiyaadkii bayskii ganacsiga oo dhan buu garanaya. Laakiinse kan already waa imika ma hayo, waa inuu khibrad ku bartaa, waa inuu kolba uu kufaa oo kaca. Marka mushaharku halkuu kan 200 ka bilaabay, kaa jaamacadda ka soo baxay markuu soo galo oo jaamacaddii ka soo baxo, waxaa laga yaabaa double inuu hadduu ugu yaraato inuu ka bilaabo halkan isagoo mushaharku kaasaa u qaadanayay, kaasi muddo yaroo kooban buu ku gaadhaya meesha ugu fiicnay. Markaan jaamacad ka hadlayna ee inagu leena jaamacad ka hadlaynana, kama hadlayno jaamacad yar halkan ku taalla, bayska jaamacad baan ka hadlayno. Jaamacad markaan ka warramayno, jaamacad ardayga markuu ka soo baxo wuxuu wataa skillska, xirfadii maadada u baahnayd. Tusaalahaan oo kale business buu soo bartay, accounting ka soo qaad. Ardayga accounting bachelor soo qaatay waxaad isweydiinaysaa accountingku muxuu xirfado u baahan yahay? Wuxuu baa ka soo qaada xirfad kastoo accounting u baahan yahay. QuickBook waa xirfad. Qofka hadduu yidhahdo QuickBook baan ayaan ku koobsaananaya oo anigu ma baranayo wax kale, jaamacad ma galayo, su-aasha waxaa tahay ninka accountingka soo bartay wuxuu fahansan yahay mabaadi'da iyo principleska ka dambeeya QuickBook laftigiisa, halka ninkan aanu fahansanayn.
That is the different.
Farqigu waa ka imika tusaale yar koobaan ku siinaya sharciga ninka bartaa iyo ninka kaaliyaha ah. Ninka waxaa jira imika nin kaaliyo maxkamadda jooga oo muddo dheer kaaliya kusoo shaqaynayo, qaanuunka khibraddiisa aad u sarreyso.
Oo marka kiis laga hadlayo processka la marayo dusha ka hayaba. Waxaa kaloo jira nin qaanuunyahan oo qaanuunka digrii ku soo qaatay, laakiinse isagu aan khibrad lahayn oo processka aan maxkamadaha ka shaqaynay. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, ninkan kaaliyaha markan qodobka sharci soo qabto wuxuu garanayaa qodobkaa sharci marka halkaa la maray saasuu noqonaya. Laakiinse ninkan khabiirka soo bartay qaanuunka muxuu garanayaa? Qodobkan maxaa meesha keenay buu garanaya. Qodobkan falsafada ka dambeysay iyo sababtu ku yimid iyo theorygu ku base garaysan yahay iyo conceptiga ka dambeeya iyo falsafadaha ku dhisan yahay iyo khubarada qaanuunku waxay ka idhaahdeen intaba uu garanaya. Waxaa la mid ah ninka injineerka. Ninka injineerka, technician maxay ku kala duwan yihiin? Technicianku wuxuu ogay baabuurkaagu hadduu halkaa yar ka xumaado inuu ku hagaajiyo. Injineerku muxuu garanayaa? Bahashan lee waa xumaatay ee laga sheekaynayo halkay ka soo baxdayba iyo formulada ku samaysan tahay buu garanaya. Ninkan technicianka haddii bahasha uu leeyahay halkaa haddii inta laga bedelo meel kale la saaro ma garan karo, waayo isagoo hal meel buu barta oo bahasha uu ka hagaajinayo. Haddii meel kale baabuur meel kale wata haddii la keeno ma fahmi karaba. Kaleysi muxuu fahmayaa? Gebiga maadaama waxay ku dhisanta dhan uu fahmayo, meel kastoo laga dhigo fahmi kara. Markaa laba qof oo isku mida ma noqon kara marnaba. Marka qofka hadduu yidhahdo in yaroo skill yaroon bartay baan ku koobnaanayaa, skillku waa in yar oo ka mid ah aqoonta. Ninkan jaamacadda ka soo baxay wuxuu dhigtay intaas oo kutub oo intuba si wax kasta ka wada sheekeynaya. Hadduu israado skillkaa ku takhasusna undhay kuma qaadanayso. Hadduu imika ninka qaanuunka soo bartay israado procedureka loo maro maxkamadaha baro, way keliya u baahan tahay inuu maxkamadaha soo xaadiro. Halka kan kaaliya hadduu israado qaanuunkii baro, 5 sano ku qaadanayso. Soo kan kale maxuu baahantay? Wiig kaliya inuu maxkamadda iga soo shaqeynayso, processka la marayo, kiisku halkuu ka bila halkuu ku dhammaanayo, wiig buu ku fahmaya gebigaba. Procedureku ninkaas intaa kasoo shaqeynaya 10-kaa sano wiig kuma qaadanayso, waayo qaanuunku wuxuu u hayaa mabaadidiisaba uu fahansan yahay iyo halkuu ka yimi. Marka halkaas iyadana muhiima runtii inay fahmaan oo dadkan le iskuulkan ku koobsanaya. Iskuulka hadduu ku koobsanaado waxa weeyaan weligii halkaasuu taagnaanaya. Jaamacada hadduu uu ka baxana meel kastuu kaga shaqaysan karo. Waxaa laga yaabaa fieldkan uu ku shaqeeya maa mid kaleba inuu shaqo ku helo laga yaaba, waayo aqoontu waa isu wada banaanta, waa isu wada furanta.
Aad baad mahadsantay, ustaad. Intii hadalkaad wadday waxaa igu soo dhacday fikraduun inagu yidhi oo ahayd nin macalina baan maalin weydiiyo, professor jaamacaddii xagga Bakistan noo dhigay. Waxaan kuri markaa jaamacadda PhD deg deg u bilow buu yidhi. Waxaan ku yidhi arigada ustaado bilaabi kare. Waxaa igu yidhi PhD da waxaan masterta. Wuxuu igu yidhi fursadaha waa loo diyaar garoobaa. Wuxuu yidhi fursaddu inay adigoo diyaara albaabka kuu soo garaacdo iyo markaad fursaddii aragto inaad diyaar garowdo, keeba fiican? Waxaan ku yidhi daanoo diyaara in albaabka soo garaacdo. Wuxuu yidhi haddaba markanaad shahaadooyinka qaadanayso almost fursadii baad usii diyaar garoobaysaa, fursaddana waad iska heli si aad ku heshidba. Markaasi fursadda aad u heshid. Marka ayuu igu yidhi, hadalkaasa igu soo dhacay.
Waan xasuustaa, kaa dhex gala, buuggan la yidhaahdo The Diary of CEO. Buugga diarygaba wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay qof kasta oo raba inuu wax qabsado shan saladood baa jiro la maro. Shantaas saladood haddaanu buuxin qofkaas waxbaa ka dhiman. Mas'ala runtii dalkeena aan aad ugu arkayba markaa igu soo dhacday. Shanta saladood wuxuu yidhi qof kastoo raba horumar inuu sameeyaa waa inuu shantaas saladood buuxiya, weliba sida u kala horeeyaan waa inuu kala buuxiyo. Salada koowaad wuxuu ka oranaya waa knowledge, aqoon inuu barto, jaamacad ka barto, ka galo ama iskuulba ha dhameeyo, waa inuu aqoon la taaban karo waa inuu barta. Salada labaad waa maxay? Waa skill. Aqoonta knowledgeku bartay waa applicationkiisa, waa inuu ku shaqeeya oo waa inuu ku shaqo gala. Marka wuxuu ku leeyahay aqoontii markaad ku shaqayso skill baa ka dhalanaya. Markaad accountingkii markaad kambaniga ugu shaqayso xirfad baad yeelanaysa. Markaad xirfadaa yeelata labadaas aad hesha maxaa imanaya buu yidhi? Network baa imanaya buu yidhi. Dad baad isku xidhmaysa. Mar alla marka la arko inaad xirfadaadu sareyso, tiimkii kula shaqaynayay, kambanigaad ka shaqaynaysay, dad kale ay isbaranaysa. Networkaas wuxuu ku furayaa fursada. Markaasaa kambani kale oo waxaan ka shaqeeya kula soo hadlaya, kaad la joogtay baa markuu arkay in xirfadaadii kor aad u kacday iyo aqoontaadii, lacagtii kuu kordhinaya, fursadihii waa isfurfurayaan buu yiri, waay network baa ku abuurmaya. Wuxuu networkaas markuu abuurmo maxaa imaada buu yiri? Resource baa imaada buu yiri. Markaasa dhaqaale helis, markaasa resource, mushaarkii baa kuu kordhaya, albaabadii kalaa kuu furmaya. Haddaad muxuu ahaayey aqoon shahaadooyin sarsaraa lagu oranaya ha laguu diro, waxa lagu oranaya certification soo qaado, resource aanad filanayn buu yiri ayaa imanaya. Resourceka markaad hesho maxaa imaada buu yiri? Reputation baa imaada buu yiri. Markaasay sumcaddu timaada buu yiri. Sumcad inaad dadka ku dhex yeelato oo laysu kaa sheego niyo barnaamijka coding iyo programmingka hebaa ku fiican baa la oranaya. Qof kasta oo ku hadal haynaya, sumcaddii baad yeelanaysa. Wuxuu mushkiladda dhacda waa maxay? Wuxuu ka sheekay markaa qiseero la yaablo dalkeena aad uga dhacda. Wuxuu nin yaroo dhalinyara Ee kambani aan lay ka shaqayn jiray marketingka. Kii yaraba isagoo ii shaqeeyo, dee meesha ka shaqeeyaba, maalin dambe ii yimi. So wuxuu igu yidhi, "Waa niyo kambani weyn baa i qaatay oo manager ii qaatay, maamul manager baaba layga dhigaya, ay fasax." Waan yaabay buu yidhi. Hareere ninkan aqoon badanba mu barane, yar baabu jooga, goormaa la qaatay? Anoo la yaaban ayaan ogolaaday. Waa baan ku yidhi. Ninkii yaraa kambanigu siduu sheegay noqoto, kambani weyn baa qaatay, uu la shaqeeyey malaa sanad meelaha markuu shaqaynayey ayaa kambanigii isku dhex yaacay. Kambanigii baaba already fanashay oo lacag laan ku dhacday. Ninkiioo bilaa shaqaa baa soo baxay buu yidhi. Ninkiioo waxaan arkay meel saruu tegey, soo maaha, meel hoosena ma iman karo. Waa nin manager noqday, dee shaqadiisii hoose kama shaqayn karo oo wuxuu qaatay meel saro ka soo dhacay, soo maaha? Khibradna iyo aqoontoona ma laha buu yidhi. Skillna muu samayn oo muu yeelan, knowledgena muu samaynin, iminkana already kuma soo noqon kara meeshiisi. Marka maxaa ku dhacay buu yidhi? Salladii u dambeysay buu qaatay buu yidhi ninkaas. Salladda ah sumcad samaynta ayuu qaatay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, haddii qofku salladda u dambeeya qaato oo markaa isagoon soo marin knowledgeka, skillka uu qaato, maxaa ku dhaca? Uu iswaayaa buu yidhi. Waa mushkilada maanta ayna haysata imika. Balfiil nin agaasima, nin baa loo magacaabaya agaasimo guud ama wasiir loo magacaabaya. Ninkaasi aqoonna, knowledgena ma laha, skillna ma laha, xirfada ku shaqaysta ma laha. Waxaa laga dhigay maxaa agaasimo guud. Mar alla marka xilka saa looga qaado, halku ku noqonaya waa kaas. Aqoon uu ku shaqaysto oo xirfada ma laha. Maxaa markaa dhacaya? In suuqa soo istaaga qof waa inuu maqaaxi dib ugu soo noqdaa, weliba inta hore is ilaaliyaa oo dadka iska kantarola, israada way muxuu ku qabsan doonaan, kadibna qofku iswaayaya. Marka xalkeedu buuggaasaan ka dhexla. Xalku waxa weeye, qofku hadduu rabo inuu kor u kaco, salladuhu sida u kasana waa in loo kala buuxiyaa. Sallada koowaad waa nool, jaamacad gal. Jaamacadda markaad gasho, maxaa kugu xiga? Skill. Skillka internship baad ku helaysaa, xataa skill la hel. Skill markaad hesho, networking samee. Resource-kuna waa muhiim. Wuxuu ku leeyahay resource wuxuu muhiim yahay qofku markuu sumcadda sameeyo. Hadduu resource aanu haysan, bilaa lacag yahay, nin wasiir haddii imka xilka laga qaado aanu lacagba samayn, ka war maxaa ku dhacaya? De gebigiisba uu isku dhexyahay.
Aad iyo aad.
Mushaarkii markuu waayo, wasiirna laga dhigay, skill aanu lahayn, xirfad aan lahayn. Marka waa qodobkaa sheegtay. Runtii waa muhiim qofku aqoontiisa inuu kor u qaado, jaamacad gala oo skill yeesha waa muhiim.
Aad ud mahadsantay, waana qodob aad u muhiima waad ka iftiimisay. Arrintaasna waa arrin Soomaalida dhexdeeda haysata inta badan, oo qofkii markuu meel sare u yar gaadho dhulku kusoo dhaco, marka waa inuu meelaha ka qaylqayliyo, meelaha is istaago, bilaa camal ku hadlo, si inta dad badan sameeyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ustaad, haddaan barnaamijkeena kusii soconno, inta badan waxaan malaynaya qofkana daawanaya inuu fahmay oo qasabna ku tahay inuu jaamacad dhigto, laakiin waxaa jira qolyo kale iyo dhinaca kale fikrad qaldan aaminsanoo shahaadooyin jaamacadaha kama dhammaadaan. Mar kasta ardaygana buug buu sitaa, laba digrii baan sitaa, laba master baan sitaa, laakiin si bila haddada xataa weydiiso waxba ma garanay. Ninba aan kaa dhex kale intaan soo sheegin xafiisku igu imaan dhaweyto, wuxuu igu niyow laba digrii baan sitaa niyow. Nin daacad ahaa, laakiin really waxba ma garanay igu yidhi. Marka master buu rabay inaan u xareeyo. Jaamacad baan rabaa inaad ii xareyso igu yidhi, wadan wadamadaa ka mid a xafiiskaaga markaa iga caawisid, markaa mastertaa kuu xareynaya waan ku yidhi. Wuxuu niyow masterta iga daa, digrii baan rabaa. Waxaan soo laba digrii hore haystay. War waxba ma garanayo anaa soo. Marka waxaa ku keenay qolyaha iyagu jaamacadda keliya ta dhigtaa, ardayga ma ku filan jaamacad keliya ta inuu dhigto isagana?
Mayse horta hal qodob baa jiro. Dhinac markaad ka eegto, dee tayo, xagga tayada way jiraan jaamacado, su'aalo layska weydiiya way jirta xagga jaamacaadka. Laakiinse markaan jaamacad ka sheekaynayno, waxa muhiima ardaygu markuu jaamacad galo, jaamacaddu aqoontii baraysa waa laba. Mid waa theory oo iyo concept iyo mabaadi baa la baraya, midna waxa la baraya waxa isagu ugu shaqayn lahaa. Marka qofkii haddii aanu labada soo wada qaadan oo theory keliya uu soo qaato, hadhow suuqa markuu yimaado shaqadii ma heli karo. Waayo suuqa maxaa ka shaqeynaya? Suuqa waxa ka shaqeyn maxaa taqaana? Si ma qaban kartaa waxan baa ka shaqeynaysa? Dad imka accounting ka soo barto jaamacad Beder ama jaamacad Hargeysa ka soo barato ood kambani u timaado, kambani ku oran maayo financial accounting one kii wax kaa weydiin maayo. Muxuu ka oranaya? War QuickBook ma ku shaqeyn kartaa? Intuu file soo qaado ayaa lagu oranaya, aniga xisaabtaa xidh baa lagu oranaya, balance sheetkaa soo saar. Marka haddaanad wixii qaban karayn, markaa degree baan haystaa waxa weye ka shaqaynaysa. Marka dadka noocaasi waxa weeyaan waa dad intay jaamacadda ku dhex jireen aan isku dayen xirfadaha maadada ay u baahan tahay inay dhigtaan. Waayo anu imika jaamacadaha aynu soo marna waad garanaysaa. Jaamacaddu marka lagu siiyo systemkeeda, lagu siiyo ee manhajka lagu siiyo, koorsooyin kasta skillka ku dhex jira waxaa laga yaabaa qaarkoodna inaad ku dhex dhigato meesha, qaarna jaamacadda gudaheeda as a short course aad u qaadataba, oo marka koorsooyin kale oo ka madax bannaan manhajkaagii oo xirfada aad sii qaadato.
Marka waxaad ka soo baxaysaa adigoo mar kastaba maadada dhigaysa xirfadeedii wata aad soo baxaysa jaamacaddu, laakiinse markaan qofka labada u diyaarin, marka macalinka maadada dhigayana uu theory keliya ku dhigayo, ninkan baa accounting dhigaya, accountingka uu dhigayo ardayda si practical waxba uma tusinayo, wuxuu ku akhrinayaa oo muxuu ahay theory, dee ardaygaas isma bedelayo. Laakiinse markaa waxaa muhiim ah dhinaca jaamacaddana, jaamacaddina waa inay qofka iskugu dartaa practicalkii iyo theorygii, isla markaana haddii manhajka uu baahdo ardaygu maadada inuu wax ka baxsan uu ku dhigto short coursena ay u diyaarisa. Ardayga laftigiisa waa inaanu eegan oo soran jaamacadda ku siinaysa, waa inuu iskagu dadaala. Ma jaamacad buu ku jira ardaygu, waa inuu isdhisaayo, koorsooyinka skillka isagu qaata. Markuu taa la imaado, dee arday dhisan baa ka soo baxaya. Laakiin mushkiladu waxa ninkaa iswaayaya waxa weeyaan, kow, de waa nin horta aan suuqii markuu soo galay xirfadii loo baahna aan soo qaado. Qodob kalena wuu jiraa, dad baa jira shahaadadun jecel oo raba un shahaadooyinka inay urursadaan. Markaasa waxay isku dayayaan xataa meelo shahaado iska buga bixiya. Imika waxaa jira iminka intaasoo meelood online ah. Imika dad badan hadda yimaadeen jiraan, jaamacad soo ma joogo, niman baa PhD ila imaada. PhD du markaan imaado online buu ku qaataaba, meel hore halkan uu ka qaato PhD. Qaar baa intaasoo master ila imaada. Markaan eego waxa de PhD online lagu qaato, maxay shaqaynaysaa inaad PhD? Qofku wax weyn uu aqoonta halkan ugu sarreysa. Waxaa la rabaa qofku fieldkan uu ku qorayo waa inuu taskareeyo, taabtay baa la rabaa, weliba wax cusub ka soo kordhiyey. Inaguna waxaan rabnaa inaan PhD baan online ku qaatay jaamacad halkan ku taala oo hadhow aan shahaada ku qorto PhD baan. Waana sheeka moodo maanta socota dalkeena, Soomaaliya o dhan bay ka socotaa. Dad wada PhD oo nin kastaba kule PhD baan haystaa, oo markaad gunta usii dhaadhacdana wax ka hooseeyaanay jirin, waayo jaamacad yaroo halkan ku taalo lacag raadinaysa. Aniga waa haddaan kugaga sheegay inta jaamacadada isoo maray, qaar jaamacada isoo mara aniga ilada heshiis nala gala, waxaan rabnaa programda noocaas. Markaan eegan taskareeyo ee waddanka ay ka yimaadeen aan taskareeyo, waxaan ogaadaa inay waddankaba laga ictiraafsanaan jaamacadda.
Jaamacad jirta inaan
Jaamacad jirta waddanka lagama ictiraafsanaa, laakiin halkan license bay ka haystaan qaarkood. Marka waran jaamacadda meesha sheeganaysana aan license ka haysan, halkay halkan ay joogta ka qaadatay, ka waran license? Markaasa dadkeeni gelayaan kurana jaamacad heblayan PhD ka diyaarinaya, jaamacad PhD aniga PhD daan diyaarinaysa maxay? PhD dii aan naqaano maanahayn madax wareerka ahayd.
Tiimo ka daadanaya qofka.
Soo garan isagoo weligii class xaadirin oo meel tegin buu kuleeyahay Hargeysa anoo jooga baan dhameeyo, jaamacada online ka dhamay PhD. Marka ustaad, horta waa taasna way jirtaa. Waxaa jirta sicir shahaada barar baa iyaduna jirta, qofku inuu muxuu ahaay. Waxaa kaloo jira fikrad kaloo intaa ka duwanoo waxaa jira dhalinyar top oo iskuulada ka soo baxay oo dhisan oo markay jaamacadda galaan saluugaya jaamacadda waxa lagu dhigayo. Marka muxuu is oranayaa? War tanna waxaad ka qaadataa engineering, tanna business ka qaado, laba jaamacadood. Waayo wuxuu isleeyahay waxaad ka bixi kartaaba. Marka maxaa ku dhacay ardayga? Labadiiba awood is oranaya wada baro baro, labadii midna waxba ka keeni maayo. Waayo qofka bini'aadamku focusku hadduu ka lumo meel ma gaadhayo. Focusku waxa la yidhahdaa waxa ugu muhiimsan. Deep learning wax laga sheegay marka la sheegayo qofku waa inuu khabiir noqdaa, laba shay baa shardiya, waxaana deep work iyo deep learning. Haddaad rabto khabiir inaad wax ku noqoto, deep learning waxa qofku inuu waxa uu dhiganayo u dhigto si aan caadiba ahayn, oo focuska intuu keligeed saaro waxa uu baranayo uu meel ka gaadho. Lambartuna waa deep work, wixii inuu ku shaqeeyo oo weliba si adag ugu shaqeeyo, uu awoodda saaro. Labadaasi qofka hadday isu raacaan, inuu accountingkii si layaab leh intuu u barto, uu training fiican ku qaato, uu ku celceliyo, haddana accountingkii maadada ku shaqeeyo, weliba habeen dharaan usoo jeedo, hadday labadaas isu waafaqaan, khabiirba qofkaas noqonaya. Qofkii markaa muxuu rabaa? Laba field inuu deep learning ku barto, midna waxa kaba keenayo. Marka dhalinyar badanoo taasaan anu arkayo labadiiba, weliba waxay u badan yahan dhalinyarta noocaas injineerka kuwa ka baxa. Ardayga injineerka ka baxaad arkaysaa oo maado ka qaataa ku qaatay oo shaqo ku waayey, wuxuu oranaya waxaan bilaabaya business, isagaa shaqa lagu helaya. Kadibna jaamacadda kugu iman wax ku oranaya engineer baan ahay, mise business baan rabaa inaan bilaabo. Holas maxaa injineerka ku dhacay? Shaqan ku waayay buu koranaya. Marka tana hadda dib aan u bilaabaya. Marka waxyaalahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in qofka ay ka qaldan yihiin marka horeba takhasuskiisa, qaabka usoo doortay iyo siduu ku bilaabo, waxaasoo dhan baa runtii qaldan. Marka waxaan isleeyahay waxaas wuxuu u baahan yahay runtii iyadana in lasoo jaamacaadkuna ay noqdaan jaamacado awoodda saaran maado kastoo practical leh in practical uu la socdo oonay kala hadhin.
Awse, aad baad mahadsantahay. Intayna ka bixin shahaadooyinka, Soomaalida dhexdeeda waxaynu ugu badan qof aan PhD qadanoo doctors kaga qorta DR.
Aad iyo aad.
Marka hal su-aal baan doonaya ku weydiiye, maadaama khibrad dheer aad jaamacadaha u leedahay.
Aad iyo aad.
Goormaa qofka uu DR magaciisa ka horreysiin karaa ama Doctor hebel PhD isagoo adeegsanaya?
Goorma? Ma markuu PhD dhameeyo? Ma markuu isdiiwaangeliyo? Ma markuu dhiganayo? Goorma qofkan uu Dhaktar hebel sheegan karaa?
Horta ustaad, arrintaas waa arrin aad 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 u caana, oo imika waxaa soo baxday nin baa wuxuu isdiiwaan gelinaya jaamacad PhD. Mar alla markuu saa isu diiwaan geliyaba PhD buu sheeganaya.
Dhaktar hebel ii qoro dhahay, haddii loo qori waa xanaaqaya.
Way dhacdaa taas, laakiin waxaasi waa bug, waa sheeko saxa maaha. PhD qofku markuu qaad la niqaasho, niqaashkiisa la soo saaro, la ansixiyo, loogu dhawaaqo, wixii ka dambeeya ayuu qofkaasi PhD loo ansixiyey. Laakiinse intuu ku guda jiro xataa ma noqon karo xataa PhD candidate. Imika waxaa nagu badan PhD candidate. Caalamka lama sheegto PhD candidate. Meel ay ku qoran tahay hebel caalam markaad caalamka kalta hebel waa PhD candidate ma jirto, waayo lama sheegto kaa. Waxbarashan ku jira lama sheegto. Maalinta dhammayso ayuu title noqon karaa. Maalinta aad dhammayso PhD da waa PhD, laakiinse wax ka hore PhD candidate oo aad title aad ku shaqaysato noqonaya meesha ma jiro. Innagana imika waxa badan PhD candidatekaasi waxa weeyaan waa waxyaalaha runtii suuqa imika haystaba, oo qof kasta saaxiibka markuu arka inuu meel halkan isa soo qoray, isna uu isa soo qoraya, kadibna uu sheeganaya. Marka waxaan is leeyahay in runtii waxa lamid ah titlada kale. Iminka anagu professor baan aad u isticmaala, soo maaha? Waa waxyaalaha qaldani jira ka mid, waayo qofku darajada cilmiga ah markaan ka warramayno, laga soo bilaabo assistant lecturer, lecturer, associate assistant professor, associate professor, full professor, waa darajaad. Darajaadka mid kastaba shuruudo gaaray leedahay oo publications ku jiro, researchadii ay ku jiraan, inay jaamacadda wax u qabteen ay ku jiraan, teaching uu ku jiro, wax badan baa ku jira. Inagu intaa waan iska wada ilownay. Iminka aniga qaar badan baa professor igu yeedha, runta markaan kuu sheego, laakiinse maxaan is irahdaa, dadkii waxay ka noqotayba macallin oo kale. Marna qofku waa ka serious, weliba qolada koonfurta inagaga badan oo iyagu dee professornimadu innaguna imika la qabsanay oo waxa la iska ka oranaya professor. Laakiinse markaad sii yara, berigii hore waan yara diidi jir, laakiin markii dambe waxaa arkay inay ka tahay qofkii macallin oo kale, macallin oo kale, kelmad iska macallin oo kale ah. Laakiinse qofka markaad u shartay professor, kelmaddan si aad moodayso maaha, waa kelmad adag oo qofka qaadan kara shuruudo adagley markaad tiraahdo oo kore wani taa dawmaan jeedin, waxaan u jeedin da macallin baan u jeedin koranaya. Marka waa muhiim runtii, laakiinse mid bay khatar leedahay in qoraal laga dhigo. Waan arkay dad badan oo professorka qoraal ka dhiganaya. Inuu qofku qoraal ka dhigto waa qalad. Way dhacdaa in cid kale uga dhigto, oo iminka miidiyahan oo kale marka qofka ka hadlaya ama aniga qof kale ka hadlaane, prof buu iskaga qoraya. Laakiinse qofku inuu isagu qorto uu yidhahdo prof uu ku qorto xaysiiskiisa ama debate uu ka qayb gelayo uu yidhahdo Ahayn ama PhD iska qorto, waa qaladaas saraaxa.
ama Dr. hebel isagoon PhD ahayn.
Sababta waa marka waxa u baahan waa in maxaa la ilaaliyo moota amaanada cilmiga waa muhiim. Ninka PhD ga qaatay waa in loo qoraa PhD naya lagu ixtiraama.
Accreditation.
Laakiin waayo haddii nin PhD ku soo qaatay 4 sano oo research la yaab la qoray oo jaamacad muctaraf ka soo qaato oo kula jooga, haddana uu jaamacaddii kula joogo, mid halkan kula fadhiyey weligii aan bixin oo jaamacad kale oo online ku qaatay, oo labadaba ataa wada PhD, maxaad macna tiraysa adigu? Dee ninkan maad macna tiraysa. Soo maad waxaana dhiiri gelinaysaa in waxan si qaldan loo qaadan karo. Marka waa inaad kala saartaa runtii. Daasoo baa imika jaamacaddan hadda anugu joogo, PhD markay noqoto, dee waxa weeyaan macallimiintu ku kala suntan yihin. Macalinka PhD da saxda ah haystaa waa runtii de waa nasax, laakiin sida kala haystaa waa dee already waa maxaa calaamadsan yahay saraxatan. Marka waa muhiim inay waxaas runtii kala cadaadaan.
Aad baad mahadsantay, ustaadu. Waa kala xadayn la'aanta Soomaalidana ka dhex jirta oo waa la iska sheegashadaas weeyaan. Haddii intaa tarjooyinka aan kaga baxno, maadaama jaamacadda iyo waxbarashada ka hadlayno, doorka internshipka uu ka qaadan karo hadhow talo qofka inuu shaqo helo intuu jaamacadda dhiganayo, door intee buu ka qaataa talo?
Internshipka waa wax lagu muhiimsanba run ahaantii. Waxaad moodaa inagu awood ma saarno, laakiinse internship iyo attachment, qofku sanadka ugu dambeeya in meel lagu attach gareeyo ama internship uu ka qaato ama uu ka qaato maxa carbis ka qaato, waa daruuri saraxta. Waayo waxaan loo soo dhigay waa theory, wax badan baa theory education hadduu ka soo baxay, wax badan baa loo soo baray. Inuu sanadka u dambeeya meel ku qaato oo uu xidhiir la sameeyo, aqoontiis iyo practical way noqoto number one. Marka horta inta badan manhajka waa in la geliyaa, oo waxaan aanu aaminsanayay manhajka si guud inay ugu jirto sanadka ugu dambeeya inay qofka qasab ay ku tahayba. Hal mushkilad baa jirto: haddii qasab laga dhigo inaga waxaa jira internshipka marka qofku raadinaya, inaga dee caalamka kale qofku markiiba helaya, waayo kambaniyadiibaa badan, dowladiibaa badan. Inaga halkeenan private sector hadduu israado internship ka raadso, way soo diidayaan. Qaarkood waxaan ugu yirahdaan baadeer da lacag baan anagu maamulnaay, bilow waxay sirteeda ogaadaa bay koranayaan, sirta kambaniga bilow ogaadaa, ninkan shaqaalayleeno ma ahe.
Marka carqalad noocaas way jiraan, laakiinse waxaa jira haddana qofku isagu hadduu israada raadsa uu heli karaa. Hadduu isagu focuska saaro, internship uu heli karaa. Waxaana ku hubaa arday kasta oo internship galay shaquu helay. Iminka jaamacadeeda tusaalahaan kale, waxaa nala soo xidhiidhay kambaniyada qaar, bangiyadu way nala soo xidhiidhaan. Waxaa ku oranaya: "Waxaan u baahannahay intaasoo qof oo sales nagala shaqeeya oo internship 4 bilood." Ardaygiibaad oranaysa: "Ardayga kaalay oo internship baa laidin siinaya, bankiga noocaas idin siinaya." Ardaygii markiiba su'aal buu ku weydiinaya: "Shaqa ma ay siinayaan markaan dhameeyo?" Saasuu ku oranaya. Adeer, dee shaqada aday kuu taala. Aduu haddaad isa soo saarto ood iska iibiso bankiga, dawa ku qaadan, laakiinse wax meel ku yaalla ma jiraan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeyaan ardaydeenu serious mabaa xagga internship. Waayo bankiga markaad u dirto, bankigu wuxuu oranayaa: "Waxaan kaa rabaa inaad account soo furto maalintii, inaad 10 account soo furtan kaa rabaa." Percentage yarna uu saaraya, uu siinaya baa laga yaaba wala intaasaad helaysaa haddaad soo saarto. Ardaygii marka maxaa laga rabaa? Inuu isagu iibiyo bankigii. Marka way ku kala baxaan ardaydu, oo waana dee markiiba dareemaysa ardayda qaarna top bay noqdaanoo markiiba intuu suuqa galo ayuu ku bartaa qaabka wax loo iibiyo oo runtii uu professional ku noqdaa. Waxaad arkaysaa qofkii nooca bankigu qaadanaya, waayo uu dareemaya bankigu markiiba qofka noocsaan u shaqaynaya uu qaadanaya. Mid baa isagu wuxuu oranaya intuu meeshii tagu yara xishoonayaba, wuxuu oranaya nin suuqa hadaad ka tirada akoon yar baan furay, dadka waxaa ku oranaya: "Aryaa, maxaad rabtay? Maxaad rabtaa? Anaga tag banka lahayna." Dadkana waa taqaanaayo, dadka ma soo dhaweeyaan. Qofka markiiba hadal qalafsan buu kaga hor imanaya. "Waa naga tag, bankiga ma jeclin," buu iska hor hadduu doono. Marka qofka ma dul qaadan karo, uu xishoonaya. Marka maxaad dareemaysaa? Qofka 2 cisho markuu tago, marka dambe uu iska daynaya. Halkay bahashu fadhidana waa bartaa. Waayo anu waxaan kuu hubaa, Xaaji Mubaaragow, inta arday anuu aan arkin usoo jeegan internship u diray seriouska noqdayba waa la shaqalaysiiyey, toos bay shaqada u heleen.
Cajiib.
Waayo waxa u soo baxay qof markuu meesha galo, kow waxa uu helaya networking. Bankigiibuu kala baranayaa shaqaalihiisii, dadkiibuu ku xidhmayaa, shaqada meesha ka socotuu ogaanayaa, fursaduhu ogaanayaa. Labada bilooduu joogo markiiba wuxuu kala baran halkii wax yaalaan. Xataa wax kale markaan ka tagnaba, faa'iidada ugu muhiimsan uu leeyahay, markuu dad shaqaalihii kala barto ayuu markiiba ku xidhmaya fursadihiisa, oranaya kii HR-ka: "War nin hadda wax soo baxaan la socodsiiyo." Waxaad arkaysaa ninkii waa la shaqaalaysiiyey. Waayo bahashan internshipka network buu abuuraa. Number two, wuxuu baranayaa waxan uu soo bartay ee theoryga ahaa iyadoo practical lagu shaqeynayo arkaya. Wuxuu ogaanaya gapkii ka maqnaa, maxaa ka maqnaa uu dareemaya. Markaasuu runtii markaa wixii hagaajinaya. Waxa kaloo iyada laftigeeda oo runtii muhiima oo ula qabsanaya shaqaalaysiinta, sida wax loo shaqaalaysiiyo, interviewga sida loo galayo, sida lays waxaasoo dhan buu fahmaya. Qofkii marka labada bilood markuu dhamaysto, hadduu serious yahay, shaqa waa helaya. Marka qodobka internshipka anugu waxaan u aaminsanahay qodobada ugu muhiimsan in runtii maxaa ardaygu helaa inaad tahay. Weliba in policy dowladda kusoo baxa muhiima oo dowladdu qasab ka dhigto, jaamacadaha qasab lagaga dhigo sanadka u dambeeya, sharikadaha profitka qasab lagaga dhigo oo la yirahdo waay muxuu ahay waa muhiim in shaqaalaysiinta dad la helo, muxuu ahay dee lagu tababaro waa muhiim, dowladduna inteeda qaadato. Marka taa haddii laisla helo, arday kastoo wax baranaya de wuxuu helayaa meel uu runtii carbis buu helaya oo ku barto sida shaqada runtii loo bilaabo. Marka waxaan u arkaa in qodobada ugu muhiimsan uu ku jiro xagga waxbarashada.
Aad u mahadsantay, ustaad. Waxaa la odhan karaa waa boos aad u bannaan weliba jaamacadaha marka la eego.
Aad iyo aad.
Sheeka igu dhacday maalin dhaweydoo shirkad internet aan isticmaali jiro waa igu yar cuslayd maadaama oo aan ku shaqeeyo internetka inta badan. Kadib anoo meel ku jira xafiis ah ayaa nin dhallinyaraayo buugii qalin sitaa ii yimi. Kadib deetana show shirkadahan internetka bixiya mid ka mid a ayaa saleska internship ahaan bay u soo shaqaalaysiisay. Wii waraystay, wii salaamay, magacaygii weydiiyey, wuxuu iga dhaadhiciyey internetka shirkaddii igu jirta marka hore aan ka cabanayay ma ogeyn, qalbigayga ma ogeyn shirkaddanu sito. Hadalka waxaa ku keenay shirkaddii igu xidhnayd baan iska bedelay. Ninkii oo numbarkiisii ka qortay, waxaa numbarkaaga ii qor, waa soo wacay qoladii internetka xidhay, igu bedel, igu xidh. Qoladii internetkii uu ka socday ayaa internet cusub ka gashay. Ilaa hadda kaasa guriga igu xidhan.
Si fiican, sax weeye.
Marka waa loo kala dhashaa xagga ka shaqaalaysiintana loo kala dhashaa.
Absolutely.
Waana wax badan oo jaamacadaheena ka maqan. Ustaad, aad baad mahadsantay. Waxbarashadii maadaamanu ku guda jirno, qofka biniaadamki haddii jaamacadaha bal intaa baynu kaga baxnaba, markuu doonayo inuu wax isbaro, dad badan bay ka qaldantihi inta badan oo meesha wax ka bilaabi lahayn aan garanahayn. Marka qofka raba inuu waxbarashadan casriga iyo tiknolojiyadda ka faa'iidaysta, inuu iskii wax isku baro isagoo jaamacadiina dhiganaya ambaba dhameeyeyba, xagee wax ka bilaabo? Maxaad kula talinaysaa?
In horta technologygu maanta runtii waxbarashada way fududaysay. Xaaji Mubaarago, berigii hore waxaa jiri jiray arday macalinka ka cabanaya. Arday baa wax ku oranaya: "Macalinkaasi niyo waxba si fiican nooguma dhigo."
Imika sheekada soo afgooda, waayo macalinkii online ah, maadada laftigeedii oo la duubay oo khabiir oo duubay, Maraykan joogaa, Ingiriis joogaa, meel kale joogaa ayaad helaysa. Marka sabab aad ninka Soomaaliga uga cabatay biilka yar ka helaya meesha maba taallaba, waayo maado kasta imika markaan eega anu dadkeena waan la yaabaa, dhalinyarteena maanta, maado kasta oo top ah waxaad ka helaysaa in waxay ku jirtaa maxaa internetka ku jirta, iyadoo macalin la yaab loo dhigaayo. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay qofku jaamacadda markuu galo, fasalka koowaad uu la bilaabo, koorsooyinka uu qaadanayo inuu markiiba isku dayo meelaha ugu fiican ee bixiya online-ka ula qaato, waayo had markuu isku dhex waday baashi ku macaanta. Macallinkii Soomaaliga baa u soo dhigay, macallinka Soomaaliga uu soo fahansiiyey, meelo qaar baa laga yaabaa inaanu aad u fahmin. Kadibna wuxuu dhegeysanaya macallinkii kale isla muxuu ajnabiga ahaa ee Ingilishta ku dhigayay. Maadadu way gelaysaa qofka. Marka waxaan is leeyahay waa fursad laga wada faa'iidaysan karo oo maanta qof kasta u furan. Dee imika waxaa jira platformyo waaweyn caalamka oo online-ka bixiya, oo edX baa ka mid a, waxaa iskale MIT iyo Harvard University baa koorsooyinka wada geliyey. Waxaa jira mid u gaara MIT oo koorsooyinka science-ka u badan ee engineeringa ay aad ugu jiraan baa jira. Waxaa jira Coursera oo iyadana dee meelo badan, dee malaayiin intaasoo koorsooyin baa ku jira. Udemy baa jirta oo iyadana runtii aad u fiican, oo weliba koorsooyinka bor practicalka ah si fiican iyadoo loo dhigaya runtii aad ka helayso. Education Portal baa jira, yani intaasoo Khan Academy baa jira, intaas oo waxaa jira kumaankun baa jira.
YouTube baa jira.
Haa, maanta ha YouTube ha. Marka kumaankun baa jira meelo qofku galayo oo runtii uu kala soo baxayo koorsada muxuu ahay u baahan yahay. Marka waxaa muhiim un ardaygu inuu doorto maadada uu dhiganayo, takhasusku qaadanayo waa inuu doortaa takhasuska, weliba uu weydiiyo mawaadda more uu simaa practicalka inuu meelahu ka dhiganayo inuu xadida. Kadib mushkiladu waxay ka taagan tahay sii wadidda. Taa caalamku isku waafaqsay. Marka dadka soo platformyada online-ka bixiya dhammaantood waxay ka cabanayaan dadkii ma sii wadayaan. Qofkii uu iibsanaya koorsadii, chapterka koowaad buu dhiganaya, markaasuu ku akinaya. Waayo sababtu waa maxay? Qofkii isdiritaankiiba ku arag dadkii inuu qofku intuu fadhiisto meel uu dhammaysto. Marka dadku halkaasi ku kala duwan yihiin. Qofna uu focus ku saara inuu koorsadaa dhammeeyo, shahaadadooda qaato. Qofna waxaa laga yaabaa intuu iibsado uun inuu muxuu ahaye ka fadhiista. Marka anugu waxaan aad u adkeynaya qofku marka hore inuu isku dayo koorsooyinka uu baahan yahay ee weliba maadooyinka uu dhiganaya inuu iibsado, kuwa uu markaa daawado, ama uu skillka uu u baahan yahay inuu barto, skillada kala duwan. Skillka aad u baahan tahay koorsooyinka la tacalluqa inaad iibsato, marka aad nidaamiso. Tusaalahaan kale, markaad xadido macalinka kuu dhigaya, time aad u xadido waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaad tiraa maalintii, isbuucii haba yaraatee maalintii 10 minutes oo keliya wax dhegeysanaya skill yar, way fiicanta. Waxay ka fiicanta inaad tiraa maalin hal maalin baan saacad dhegeysanaya, ka fiican. Ay qofka istimraariyada ayaa macna samaynaysa. Marka qofka at least inuu waqti yar sameeyo oo fadhiisto maalin kasta oo casharkaa uu dhegeysto, markuu dhegeystana uu ku celiyo, practicale uu wuxuu u qabto, kadibna uu imtixaan iska qaado, kadibna lectureka ku xiga uu gudbo. Qaab noocaasa inuu u wado horta waa qaabka ugu fiican qofku khabiir ku noqon karo muxuu ahaa skillka uu rabo inuu barto online-ka ah. Marka anigu tusaalahaan jaamacadahan beri dhigto Beder, ardayda freshka oo kale waxaanu siin jirnay sanadkan xataa waanu siinay iyo sanadkii horeba mawaadda baseka, financial accountingka, managementiga, precalculusta. Koorsooyinkaasi way wada duubayn. Ardaygu markuu fasalka uu bilaabo ayaa koorsooyinkaasoo duuban la siinaya. Marka waxaa loogu talagalay macalinkii caadigana uu dhigaya, kanna waa iyadoo duuban. Ka hadduu wax ka fahmi waayo macalinka uu maalimo qaar uu ka maqnaad, kanuu dhegeysanaya. Ardayda way kala duwanaadeen. Arday baa noqday serious. Imika sanadkan kii ka horeeyay qiimeyn baanu sameynay feedback ah, bal wixii koorsooyinka ay duubeen ay ka fahmeen iyo macalinkii liveka ahaa bal inay isku compare gareeyaan. Dee feedback aad u fiican baa ka soo baxay. Yani ardaygu leeyahay mawaadda runtii maalimo aan maqnaa xataa waxaan fahmi waayey, cashar igu adkaada, intiiba waxaan ku fahmay online oo runtii aad waxaa ugu sii dhiirigelin jaamacadda. Marka waxaan qabaa in onlineka wax laga dhigto oo qaab nidaamsan loo dhigto oo qofku time u sameeyo oo koorsooyinka uu xadido uu dhiganayo, aanu 100 courses ku qaadan. Qofku hadduu israado wax dhigo intaasoo koorso kolba uu qaar iibsado, wixina aanu dhegeysanayn, culays buu isa saaraya. Kolba koorsooyinku isle waad dhegeysanaysaa, aad ka soo baxaysaa, uu xirfad u baahan yahay inuu meel soo saarto, kuwa marka uu fuliyo ma muhiima.
Aad ba mahadsanta, ustaade. Waa run inuu qofku continuously wax u wadaa waa caqabada ugu weyne haysataa.
Dadka qaar baa waxay ku leeyihin telefoonkii baan iskaga taagelaynba, waxwad baan dhahayaa, telefoonka see la iskaga yareeyaa? Marka iyaga qudhooda qaabkeybaa sidoo kale maalin talo galaasan jaacadii noo dhigaya, ardayda jaacadda kamid waxay ku yidhahay, ardayd baa waxaan ku yidhi saa iyo saa samee, saasaa loo daawada, kolkaa kooraskaa ka hel. Waxaad macal waxay ku adkaaday inaad 5 daqiiqo daawado, focuskii baa iga lumay. Marka bal dadka aan 2 daqiiqo muuqaal daawan karayn, madaxa xanuunayo, lagu kacayo, maxaad kula talinaysaa?
Horta ustaad, imika Xaaji Mubaarak waxaa nagu soo kordhay, berigii hore dadku waxay diyaar u ahaayeen saacad inay wax dhegeystaan.
Aad iyo aad.
Iminka waxa weeye dadkii waxa focuskoodii noqdaybaa wax yar, muuqaal yaroo 2 daqiiqa soconaya. Haddaad duubto muuqaal 20 minida ama 15 ah ama lagaa ordayaaba. Mushkiladdaas horta waa mushkilad maskaxdana dhib bay u keentay, stress ba qofku ku abuurta. Qofku hadduu caadaysto inuu muuqaalo gaagaaban duubo, waxay yidhahdaan waa waxyaalaha wura ka keena saraxatan. Stress bay ku abuureysaa. Markastoo uu bahalka sidaa u scroll garaynayo, sidaa u riixayana, maskaxdiisu markasta waxay raadinaysaa muuqaalka mid kasii fiican. Markaa waxa ku abuurmaya, waxay yidhahdaan, dheecaan bay maskaxda soo daynaysaa ay ku nafisaysa waxan. Kadibna siduu waxa isu leeyahayba qofku aanu isogaaneyn, oo xataa laga yaaba inuu ilaabo waxa ag jooga, uu ilaabaya oo wuxuu ilaabaya wuxuu wada ee kale, timeka goor walba xataa is ogaan maayo. Marka horta waxa la yidhi muuqaalada gaagaba dhibtay keenaan baa ka badan faa'iidada horta ay leeyihin. Haddaba waxa muhiima qofkii hadduu rabo inuu dee muuqaal saxa uu daawado ama uu baalkan iska yareeyo, horta waxaa ugu muhiimsan social media siisaba, qofku hadduu rabo inuu iska yareeyo, ilaa uu baalka applicationska meesha uu ka saaro oo uu ka delete gareeyo, ma daynayo. Waayo bani aadamka waxa mar alla markaad meel fadhiisto waxa kugu soo dhacaya, aad yara dareento caajis, mobilkaa kugu soo dhacaya inaad taabato. Taabashada maxaa kusoo xigaya? Facebook iyo kuu muuqda oo halkaa kaaga muuqda waad ku dhufanaysa. Hadduu Facebooka meesha ka saaro, hadduu adkeeyo inuu helo, hadduu adkeeyo gaaritaankiisa, hadduu adkeeyo, maskaxdu ma sii wadayso. Mar kale wax kalaa kusoo dhacayo, hore wuxuu soo oranaya, hebel telefoon u dir bis oranaya, maskaxdu way ka baxaysaa. Marka waxaan qof sheegan horta inuu applicationska meesha ka saaro oo runtii uu ka delete gareeyo, time inuu sameeyo, naftiisa inuu abaal uga dhigaba, inuu irahdo markaad intaasoo shaqo qabato social mediaad galaysa. Markaa nafti waxaa okay, intaasoo shaqo soo maaha, hawsha ka shaqo soo maaha, goormaan gelayaa? Saacadaasaad gelaysaa, okay baa oranaysa. Marka inuu waqti u xadido, uu eego waxan oo uu qaab noocaasa u nidaamiyo, waxyaalaha runtii yareyntiisa qayb weyn ka qaadan kara. Marka laakiinse waxaan oran karaa hadduu qofku caadaysta laakiinse oo caado ka noqoto, dee dhibta uu keenaya ka badnaanaya, waayo faa'iidana ma laha, wax fiicanna kama helayo, soo maad garan, aakhirkana waqtiguma ka luminaysa. Ya haddii uu ka fursan weydana waa dhacdaa, waxaa isku daydaa inaad u gudubto dhinaca faa'iidada. Waayo waxaa jira muuqaalo faa'iida loo gaagaaban oo iminka muuqaalo yaroo culummada laga soo duuduubo. Qofku hadduu halkuu kuwan ka daawan lahaa kuwaasun focus ka saaro, dee waxa laga yaabaa faa'iido yaroo kookooban oo xikmad u helaya. Marka badiil raadi. Haddii xataa qof aan iska dayn karin leeyahay niyo kuwa gaagaaban baan saasun u wadaya, bal waxaad isku day, waayo baalkan wuxuu kuu soo saaraya kolba waxaad dalbato. Iminka haddaad sheekh ku dhufato, haddana sheekha wixii laga duubay iyo culummada kale dhan buu kuu soo dhigaya. Haddii laakiin muusig aad ku dhufato, muusig oo dhan buu ku wadaya, soo ma?
Algorithmka waa algorithm kugu fahmaya.
Absir haa, dee saas ku fahmaya.
Mathematics buu adeegsanaya.
Haa, markaa isku day inaad focuskaagu noqdo wax wanaagsan. Hadhow markaa xataa waxaad daawanaysa gaagaaban ha noqdaan, dee wax wanaagsan ha noqdaan. Ya.
Waa intay naga maqan baa la odhan karaa. Hadduu intaas sameeyana qofku wuu wadan karaa. Hal cilad baan yar dareemaa inta badan oo aan ku arko oo ah boodboodka oo ardaydana ku dhacda inta badan. Qofku wax kastoo laga sheekeeyo wuu xiiseynaya, waxaa baro, haddana waxaa kala baro, walow podcastigna intii hore aad ka dhawaajisay. Marka dadka qaar ba waxay ku wanaagsanayeen ba garan way is waayeenba.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Qofku muxuu ku garan karaa hobbigiisa?
Horta ustaad, wallaahi qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan ee dhalinyartan u baahan yihiin. Aniga jaamacadka waxaa igu soo mara arday sanadkii labaad maraya, koranayanayo kulliyaddaasaan dhigtaa, muxuu ahaa, businesska oo ka bedelanayayo, waxaan gelayaa Islamic Bank, oo labadii sano hore maxaa iskaga dayacday? Wallaahi niyo nafteedaan jecleen oo waalidkuma ilahaa qaybtaa gala, iminka tanaan raba. Waxaad arkaysaa arday sanadkii saddexaad dhameeyey oo inta kuma koranay, waxaan rabaa gudoomiye inaan bachelor bilaabo, oo maxay ah fiilka kale ah oo keed waday maxaad uga tagtay? Wallahi kaa marka hore ma xisan jirin oo reerku ma ahayna, asxaabtii reerku waxaas weyn ugu badan yihiinba. Arday dhameeyey baad arkaysaa oo fiilkiisa intuu ka baxay dee fiil kale ku shaqaynayo. Marka sababta markaad raadiso, waxaana soo ururso, waxay ku soo ururaysaa horta kow, qofkani wuxuu naftiisu uu jeclaa muu gelin. Lambar tuna waa maxay? Wuxuu ka bixi kara muu gelin. Labadaas way wada socdaan. Waayo waxaa la yidhahdaa qofku marka ugu horeysa uu takhasus dooranayo ama uu rabo inuu wax bilaabo waxbarasho, wana isweydiiyaa waxan ma jecesha. Jacaylka laftiisa la isweydiiya maxaa xadidaa? Jacaylka waxa lagu xadidaa baa la yidhahdaa waa in la isweydiiya qofku iskuulka markuu dhiganayay Mawaadda ugu jecla kuway ahaayeen. Haddii maanta library qofku uu soo galo, maktabad la soo geliyo, koorsooyinka ugu marka muxuu akhrinaya? Waqtiga firaaqada muxuu akhrinaya? Jacaylka markuu qofku xadido, jacayl keliya waxba laguma xadido. Waa in su-aasha ugu muhiimsan dhalinta NFM waa maxay? Waxaa lagu xadidaa maxaad kartaa. Hadduu engineer baan gelaya, engineerga wuxuu u baahan yahay physics, math buu u baahan yahay. Hadduu labada isagoon garanayn uu yidhahdo asxaabtayda waxaan jeclaa iska gal, bartanka markuu marna ku fashilmaya. Marka waxay yidhaahdaan, xataa markay labadan kala saarayaan, waxay isweydiiyaan qofka hadday iskhilaafaan wuxuu jecel yahay iyo wuxuu ku fiican yahay uu karo, uu samayn karo, haddii labadaas iskhilaafaan keebuu qaadanaya? Waxaana waa inuu qaataa kuu karo, waayo kaasaa samaynaya jacaylka. Eeg, iminka tusaalaan ku siinaya. Iminka ka soo qaad waxaad baratay fieldka accountingka la yidhahdo adigoon jeclayn. Markaad baratay baad accountingii baad ku fiicnaatay, khabiir baad ku noqotay, lacag baad ku samaysay. Mar alla markuu accountingkaasi jileec kuu noqdo, jacayl baa ku gelaya, waayo adkaantan baaba marka hore mushkilad ahayd. Markaad baalkii khabiir ku noqotay oo kuu fududaaday, jacayl baa kugu abuurmaya. Marka waxay aaminsan yihiin fikrad hadda khubaro badan aaminsan yihiin, waxay oranayaan war halkan laga leeyahay qofka passionkaaga raac oo waxaad jeceshahay oo keliya qabo, waxa ka muhiimsan bay leeyihiin in la yidhaahdo waxaad adigu ka soo bixi karta qabo. Waayo waxa leeyahay wuxuu ka soo bixi karo qofku markuu qabto oo khabiir ku noqdo, jacaylkii rasmiga u abuurmaya. Waxaana keenayaan research sheegaya dadka nambarka ugu badan dadku inay galeen waxaanay jeclayn, aakhirkiina ay khubar ku noqdeen, kadibna ay jeclaadeen, ay soo saareen. Marka waxay ku leeyihiin labada marka la isbarbar dhigo, qofku wuxuu jecel yahay inuu galo iyo wuxuu ku fiican inuu galo, waxa muhiima wuxuu ku fiican yahay inuu galo. Waayo imika waxaad jeceshahay haddaad gasho medicine ah oo kugu adkaada, ma shaqayn karta?
May.
Waxaa ku leeyahay ma soconaysa kulle, soo maad garan. Marka waxay leeyihin in taa laga duulaa muhiima, qofku wuxuu ku fiican yahay, waxaasaa markaa macna samayn doona mustaqbalka leeyahay.
Dee haddii wixii aad jecleed xataa hadhow tolo markaad bilowdo, aragtidaadii baa isbedelaysaa.
Absolutely ha.
Marka waad nacaysaa.
Absolutely ha.
Imisa wax qof wuxuu jeclaa intuu bilaabay waxanba san maan moodayay.
Un bilaabay haddana maxaa
Imisa qofuu jeclaa qof intuu galay haddana san maan moodayay.
Waa runta. Aad iyo aad.
Marka waa isbedeli karaa waaqicii.
Isbedeli karaa, Absolutely ha.
Aad u mahadsantahay daade. Arrin kale intayna qodobka tiknolojiyadda ka bixin iisoo yara baxda baryahan dambe aan arkay oo ah waxaa jira dad iyaguna tiknolojiyaddii aada ugu fiican, aada uga faa'iideysta, laakiin waxaa lumay innovationkoodiiba. Xataa arday aan waxba qori karayn ayaa inta badan soo baxdayba, laakiin computerkii ku fiican. Maalin waxaan daawanayay documentary laga sameeyey xataa Maraykanka, USA, dadkii ummigii inay noqdaanba ayaa laga baqaya oo teknolojiyadii uu garanaya qofkani waa khatar wey, laakiin magaranaysaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa qofku inuu ChatGPT un ku tiirsanaado amba muuqaalo dhaadheer un daawado ka tagaba?
Ustaad, horta waxaan la yidhahdo AI-ga, artificial intelligence, horta mashaakil badan buu leeyahay saraxata. Waliba markaad wadanadeena ku ah yaryar adeegtee dee iska muxuu ahaye fuqarada ah, waa laga yaaba dhib badan baynu keenaa. Waayo waxaad markaad eegtay imkaad arkaysaa ardayga maskaxdiisa uu dilaya saraxatan. Xaqiiqada markaan eegno, ardaygii la rabay xisaabta inuu ka shaqeeyo oo uu dusha ka xifdiyo isugeyn iyo wax kastaba, markuu adeegsado aalad iyo system iska diyaarsan, maskaxdiisu ma shaqaynayso. Iminka jaamacadda waxaan ugu soo marayo oon arkaynaa ardaygii la rabay researchka inuu qoro, baxdiga uu soo qoro, halkuu baxdigii qoraal isagu uu leeyahay iyo luqad uu isagu ku soo qori lahaa, intuu ChatGPT galo ayuu wuxuu ku khabiir qoraal khabiir kuu keenaya. Soo maad garan? Seconds buu kugu keenaya. Ardaygii waad markii waad yaabaysaa. Kaaga daran, tusaalaan ku siinaya, waxyaalaha luqadda Ingiriiska lagu barto waxaa ka mid marka jaamacadda aad dhiganayso, application ka yareed u qoranayso, codsigeed maamulka u qoranayso, waa lagu taskaraya. Anaga laftii waan ku imtixaanayo, ardaygu markuu application kuu soo qorto, qoraal isagu leeyahay, markiiba waxa kuu soo baxaya heerkiisa waxbarasho. Waxaad ogaanaysaa ardayga luqadda miyuu ku fiican mise ku xun yahay. Marka imika maxaa soo baxay? Arday yarood imika kuu soo galaa wuxuu kuu soo qoraya warqada yaabtaba, qoraal la yaroo Ingiriisi oo la yaab buu kuu soo qoraya. Gareerkiisa markaad eegtana imikuu jaamacadda soo gala, markii maxaad fahmaysaa inuu ChatGPT ku soo samayso warqadda. Marka meeshii waxa ka baxayba aqoontii ardayga laga dhisi lahaa, xirfadihii oo dhan baa meesha ka baxaya. Ardayga qoraalkii ma baranayo oo waa kanoo maxaa halkan uu ka soo qaadanaya. Imtixaan baad ka qaadaysaa. Imika waxyaalaha khatarta ugu weyn uu leeyahay baan ku sheegaya. Imtixaan baa la gelaya. Imtixaankaa la gelayo, arday ka mid ah mobile haysta. Ardayga mobilkaas imtixaanka uu sawiraya, saasuu ku sawiraya. Markuu saa u sawiro, wuxuu u diraya ChatGPT buu diraya. Baalkii ka shaqaysan ayaa markiiba lagu dhiibaya. Weliba wuxuu samaynaya, hadduu doono intuu isagu sidaa u sawiro, sawirka keliya markuu saa u qaado ayuu arday dibadda joogo weli imtixaankan soo gelin ayuu diraya.
Kii dabadda joogay baa markiiba gelinaya system ChatGPT ka shaqaynaya.
Prompt buu siinaya.
Ardaydii aan weli gelin ayuu imtixaanka u diraya. Imtixaankan aad already aad galaaska ku hayso Abu baxay, ardaydii way ka soo shaqeeyeenba. Ardaydii waxay soo gelayaan iyagoo ka soo shaqeeyey bahalkiiba. Markiiba ay fadhiisanayaanoo la katuura heedhe baasha xagee iska qabsan laaday ardaygiyo 100% saareed arkaysa. Soo maad garan? Waa mashaakilka markaa imika jaamacad badan way xaliyeen. Anu runtii hadda imikaanu xal keenay. Soo maad garan? Laakiin jaamacadoo dhan mashaakil haysto noqday in bahalkii ardaygii waxbarashadiisii, muxuu ahaaye, uu bahalkan AI-ga la yidhahdaa dee dhib badan oo ku keenay qoraalka researchadii oo dhan. Iminka waxa wax research la sameynaye ardayda samayn lahaayeen isagii baa hortaagan. Soo maad garan? Way jiraan sistema aad ku qabanaysaa oo kale, way jiraan oo sanadkii hore aan isticmaalay oo markuu kusoo qoro aad ku qabanaysaa dee, laakiin haddana qabashada laftigeedii percentageku sii daynayana waa badan yihin saraxatan. Marka waxaad oran kartaa dhinaca markaad ka eegto qofka maskaxdiisii horta ka shaqaysiintiibuu u diiday, AI uu ka hor imanaya. Waxa weeyaan qofkii ma fakirayo, kama shaqaysin maskaxdiisii, juhdi ma gelinayo. Waxaa loogu talagalay imika systemskan oo kale AI wuxuu ku fiican yahay qof khabiira. Markaad qof khabiiro tahay oo wax soo barto dhammaystiran, uu kuu fududaynaya nolosha oo dhan, gebiga wax kasta kuu fududaynaya. Marka taas way fiicanta waa qofka khabiir markuu yahay. Laakiinse qofka bilowga ah ee aqoontiisa markaasun dhisaya, haddii bahalkaa isla qabsadaan, run ahaantii waxa laga yaabaa dhib badan oo kale inuu u keeno systemkii baa laga yaabaa. Taas way muhiim tahay inay jaamacaadku ay ka hortagaan oo waxaa loogu muhiimsan bay ka mid tahay hadda la iska kaashado si looga hortegi lahaa ardaygu inuu bahalkan isagoon waqtigii wixii loogu talagalahay inuu isticmaalin oo researchadii waaweynaa, publicationskii, waxla badan oo ardayda laga rabay oo dee lafdhabar u ahaa waxbarashadii, inuu qofka systemka aanu isticmaalin. Hadduu isticmaalana la helo system markiiba qabanaya oo si dhammaystiran intuu u qabto qofkii, muxuu ahaaye. Waayo way jiraan oo imika system baa jira lasoo saaro qabanaya, haddana mid kale laga daba keeno oo human ka dhigaya oo haddana qof ka dhigaya humanize ku sameynaya.
Humanizing ku sameynaya.
Marka horta waa muhiim oo runtii, muxuu ahaye, dee in laga faa'iidaystana waa loo baahan yahay. Laakiinse waxaan isleeyahay carqalado badan waxbarashada ku hayaa dhinaca markaad ka eegto saraxda. Faa'iidadiisuna xad ma laha, waayo macallinkii wax dhigaya buu u fududiyey nolosha hore. Macalinka markuu wax dhigayo simbale slideska markuu rabo inuu sameeyo isagu muu gelinaya maadadii chapterka ma geliyey, wuxuu soo saaraya chapterka slideskiisa dhan buu soo saaray. Imtixaanka macalinku markuu diyaarinayo wuu gelinaya imtixaanka, isaga uu soo diyaarinaya inta su'aalood, multiple choice, maxaa structural ah.
Maxaa uu ku saxayaa?
Wuu ku saxayaa systemkii oo dhammaystiran, macalinkuu nafisaya saraacatan oo markaad xaggaa ka eegto macalinkii wax badan buu runtii, muxuu ahaye.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa muhiima technologyga in la wada isticmaalo. Haddii macalinku keliya isticmaalo ardaygana aanu isticmaali karin, laslama jaan qaadi karo. Markaan waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay wax badan, policiyana uu u baahan yahay runtii laga soo saaro, dee negativekiisana laga fogaado, intiisa fiicanna laga faa'iidaysto.
Positivekiisana La qaato.
laga faa'iidaysto. Ha la qaato.
Ustaad, baad mahadsantahay. Qudheed maalin waxaan akhriyay article ay ka sheekeynayaan gabadh professor baa diyaarisay, waxay ka warramaysay qofku inuu wax qoro iska daayo saameynta ay ku yeelato maskaxdiisa. Ma garanaysaa? Marka xog dheer bay ayay sheegaysay. Teknolojiyaddan waxyaaba inoo diiday bay kamid tahay qofka inuu gacantii wax ku qoro.
Waa runta, absolutely.
Oo note ba ardaydii ma sitaan imika. Waxyaaba waagii hore dee note badan baa la qori jiray.
Ma sitaan. Laga jiro, waa runta, waa runta wallah.
Notekaasina Muhiimad weyn bay ka qaadataa.
Waa runta.
Haddaan kusii socono ustaad, tusaale iminka ardayga doonaya isagu inuu si dhab wax u bartay, shaqana uu hadhow toole helo, maxaa u aasaasiyaada oo kow iyo labadaas samee haddaad doonayso inaad waxna barato, shaqo fiican aad heshaad ku odhan karto?
Iyo qodobka ugu muhiimsan anigu waxaan isleeyahay waxa weeyaan eeg, textbookska jaamacadka imika laguma isticmaalo. Imika maadada markaad management dhiganayso, markaad maadada koowaad qaadato, buug weyn baa la dhigaya, Principle of Management. Marka buug weyn oo Maraykan lagu daabacay, laakiinse markaad eegtid waa buug dee practical badan baa ku jira, case study baa ku jira. Marka buugga hadduu qofku isla helo iyo casharkay oo duuban isla helo, macalinkiisana isla helo, oo markaa uu si fiican buugga u daraaseeyo, anuu waxaan isleeyahay ardaygaasi maadada meel buu saaray. Laakiinse ardaygu sida hadda dhacda hadduu qaato slideka macalinka oo keliya oo slideka imtixaanka uu ku galo, ardaygaas wax badan buu faa'iiday. Waana mushkiladdan sitaa waa taa weeyaan. Waayo markastoo ardaygu textbook oo akhriyo, waa markastoo luqadiisu ay dhismayso, waa markastoo aqoontiisa kor u kacayso, waa markastoo hadhow intaasoo buugo kale uu akhrin karo oo fieldkaa ku saabsan. Laakiinse buuggaba hadduu akhrin waayo oo slide dheer oo macalinku soo diyaarsaday uun uu akhriyo, imtixaankana ku galo, qofkaasi halkiisa hor uu taagan yahay. Markaan waxaan isleeyahay stageka koowaad ee qofka raba inuu jaamacad wax ka barta wax weeyaan mawaadda la dhigayo maado kasta textbookada inuu akhriyo.
Weliba hadduu macalinka uu Soomaaliga wax ka fahmi waayo, inuu iyada oo duubanna uu la akhriyo. Waayo imika waa la wada sameeyey maado kasta oo imika textbook ah, iyadoo duubanna hadda waa la sameeyey. Markaad ka raadiso kambaniyada soo saara, iyadoo duubanna way sameeyaan, iyadoo su'aalo loo sameeyey baa la sameeyey. Intaas wax bay leedahay maanta. Marka inuu horta qodobka halkaa u saaro, waxaan is leeyahay waa qodobka runtii ugu muhiimsan. Iyo qodobka kale anigu aan ku talinay waxa weeyaan, qofka hadduu jaamacaad rabto inuu wax ka barto, hadduu Carabi wax ku baran, luqadda Carabi inuu dhiso, hadduu English, Englishta u dhiso. Waxaan is leeyahay waa barta ugu muhiimsan, waana bartay tayada waxbarashadu fadhido. Furaha luqadda aad wax ku baranayso haddaanad sugin, aqoontaasi kuguma duxayso. Markaan waxaan is leeyahay mashaakil badan oo dhalinyarteena haysto xagga aqoonta waa luqadda. Luqaddii qofkii si fiican uma garanayo, buug weyn oo intaa leegna waa loo dhiibayaa, kiina ma fahmaayo, hadhowna islaarka yar fudud buu iska qaadanayaa, saasoo jaamacadda kaga baxaya. Marka waxaan is leeyahay ardayga inuu luqadda dhiso oo weliba awoodda jaamacaadku ay saaraan. Runtii komishinkan hadda la magacaabo tacliinta sare Somaliland shaqo fiican bay qabteen oo jaamacaadka khasab bay kaga dhigeen luqadda inay kor u qaadaan, xisaska luqadaha la dhigo in kor loo qaado. Markaas marka kor loo badiyo, la badiyo xisaska Englishta oo qofku number badan ka qaato, markaasuu ardaygu aqoontii kale u gudbi karaa. Marka waan xasuustaa bariga jaamacadda Hargeysa joognay ayaa waxaanu samayn macallimiin caddaan aanu keenay. Soomaalidii meesha joogtay markaan xoogaa dee luqadii aanu eegno, caddaan bay baashan u baahantay. Ilaa malaha 10 nin oo caddaana oo Maraykan iyo Ingiriis aanu keenay. Marka berigaan markaanu keenay waxay ahaayeen niman qaarkood PhD ay wadaan oo raba in halkan internship ku qaataan ama research ku diyaariyaan. Aduu number fiican baanu helay. Runtii waan xasuustaayo markii aanu ku bilownay systemka waxbarashadu isbeddel. Waxa ugu koowaad isbeddel waxaa ka mid ahaa timeka la bilaabo waxbarashada. Awal xisadda waxa la galaa caadiyan 8da, soo maaha? Macalinka Soomaaliga 8dii barku imanaya. Waxaan ugu taakali weyna waar bal 8da kaale. Mar alla markaad laash muxuu ku oranaya? 8da maxaan imaadaa, baska ardayda soo qaadaba 8dii barku imanaya. Ardaydii baaba joogin buu ku leeyahay.
Isagii laga doonayo ardayda ku qasbo.
Keligii baa fadhiya. Markaan u taakali weynay, caddaanku maxay sameeyeen? Oo waxlahan iri Soomaalida waxa ka maqan xagga disciplineka la yidhaahdo, meelaha inaga maqan bay ka mid tahay. Caddaanku wax kale may sameyn. Nimanka waxay dhahdeen xisadda imsaa la bilaabayaa? 8da, soo maaha? 8da ninka caddaanka uu fadhiya, xisadiina uu bilaabo. Been ku sheegi maaye, muddo yaroo kooban bay ardaydii la qabsadeenoo arday soo daaha la waayay 8dii rubuc ka dambe la waayay on time.
Cajiib.
Markii dambe aanu eegno, waxaanu aragnay galaaska inuu buuxo, macalinkana fadhiya 8da buura. Waxaan isweydiinay, war ninkii Soomaaliga maxaa ka sii ahaa? Kii Soomaaligan ugu taageli weynay, war bal on time ku kaalay oo xisas ku bilow, ee maalin kasta soo taagnaa, maya ardaydiiba maqan. Ninkan maxay ku kala duwan yihiin? Waa discipline. Ninka go'aan buu qaato, wuxuu waa dhegeysta, anu xisada waqtigaasaan bilaabaya, kii ka maqnaado absent baan kugu qoray. Very simple. Maxaa markaa dhacay? Macallimiintii caddaankii waxay bilaabeen luqadii inay dhisaan. Iminka jaamacadda Hargeysa ardaydii waqtigaa ka baxan ku bilownay ee luqadda Ingiriiska beriga way ka duwan xagga luqadda ardayda kale. Markaad la kulantaba way ka duwan yihiin. Hal mushkilad baa laakiinse nagu dhacday oo Soomaalidu caan ku yihiin. Waxa nagu dhacay, Soomaalida waa taqaanay, markay qof ay diidan yihiin tushush bay ku furaan. Oo dee ninka nin shaqa nin meel markuu ka shaqaynayo ee nin la dul keeno, waa inuu tushush fura, soo maaha? Markiiba waxaa nagu furan tushush oranaya waa niman caddaanaa la keenay oo gaala ahoo qaarkood kirsan iyo balaayo wataan. Tushush noocaasa Tushush noocaasa lagu furay.
Bulshadii way idinka kiciyeen.
Dee nin iska miskiinan ognahay inuu halkan ka yimi, Ingiriis ka yimi oo jaamacad ka dhiganayo oo halkan uu researchka ka wado oo aan anagu kahensanay waa oran garayna weeyaan. Macallimiintii laakiin meesha ka baxay, macallimo meesha ka baxay Soomaaliya, campaign noocaasa bilaabay. Aakhirkii waxay noqotay macallimiinta iska tagaan. Anagu markii dambe aan ka tagnay midba muusii joogin, waayo sidaan ku keenay baa moogtay. Marka calaa kulli xaal waxaan u jeedaa, yacni luqadda haddii qofka laga dhiso oo si fiican loo baro, runtii waxbarashadiisa kale way dhisnaanaysa. Carabiduna waa la mid. Qolada shareecada dhiganaya iminka, haddaad kuwa shareecada dhiganaya aad tirahdo bal paragraph shareecada soo Carabiga soo qor, ma soo qori karo, ama ku hadal kuma hadli karo. Waayo iyadana basekeedii baa muxuu ahay? Waayo waxay isla liitaanba imika jaamacadda Beder waad garanaysaa, macallimiin badan oo Carabeed baa joogo dee Carabi wax ku dhigaya. Dee way isla liitaan. Ardayga wuxuu la qabsaday in macallin Soomaaliya markuu arko macallin aan Soomaali ku helin Carabiya, markii wax koranaya macalinka naga bedela, laydinka bedeli mahayno dhana, waayo waa inaad luqadda isaga ku barata. Haddaan isaga luqaddii ku baran oo inaad isku jijaabin, dee luqaddii ma baranaysid. Marka waxaas leeyahay ustaad, qodobkan uu taageeri waxa weeye number one, ka labaad waxa weeyaan in qofku luqadda uu iska dhiso ayaa qodob aad u muhiim ah.
Ka labaad wey. Waa lafdhabar.
Qodobka saddexaad lafdhabarka waxa weeyaan qofku inuu isku dayo maadada uu dhigana skillkay u baahan tahay inuu barto, awoodda uu saaro. Hadduu dhiganayo engineering, civil engineering, inuu isweydiiyo maxay xirfada u baahanta. Waxa u baahan tahay AutoCADka inaad barato, sida designka loo sameeyo. Okay, gaar u baro. Haddii jaamacaddu ay kugu jirtaan waa haddii kale gaar u baro. Skill kasta oo maadadaasi ku dhex jir ah Waa inuu qofka bartaa, waa muhiim baan u arkaa.
Waa saddexdaasna. Okay. Aad baad mahadsantahay, ustaad. Kolley eedaankii waa inagu gaadhay, aqoon fara badanna waa socoto, waxba inaanay dhammaanayn, mar kaley noqon doontaa inay majlis kale u yeelano.
Insha Allah, insha Allah.
Hal qodobo gabagabaayo uman ku gabagabaynaayo, waa inaga dhan tahayba. Hal talo aad siinayso adoo soo koobay haddaad doontid qofka ina daawanaya educationka iyo waxbarashada kaga hadlaya, maxay tahay?
Wallahi talada koowaad aan qofka siinaya waxa weeyaan, marka wax la baranayo, waxbarashada shaqa laguma raadsiyo keligeed. Dadana shaqan ku raadsanaya waana shaqo helaa, kabar haddaad weyda ka waran, dee waad waalanaysa. Marka hadafku yaanu shaqo noqon, laakiin hadaf waxaad ka dhigtaa naftaada inaad wax ku anfacdo, dalkaaga aad wax ku anfacdo, diintaada aad ku anfacdo, adna hadhow wax isku tarto mustaqbalka. Marka focuskaagu ha yar weynaado. Waayo haddii ay kuu suurtogeli weydo inaad shaqo ku hesho, waxaa laga yaabaa inaad wax kale inaad ummadda ku anfacdaa dhici kartaba ood bilaash wax ku bixiso. Hal qodob baan markaan tiimka u sheegaya. Haddii aad rabtaan waqtiga inaad sida ugu fiican aad uga faa'iidaysataan, saddex shay isu kiin waafaqaan. Saddex shay qofka hadday isu waafaqaan, qofka noloshiisa way toosaysa, happy iyo raaxana uu dareemaya. Kow, waxaad baranayso iyo waxaad ka shaqaynayso iyo waqtiga firaaqada waxaad qabanaysaa, saddexdaas is waafaqaan. Tusaale ahaan, waxaad tiraahdaa waxaan baranayaa caafimaad. Waaye, maxaad ka shaqaysaa? Caafimaad. Waqtiga firaaqada maxaad qabataa? Dadka bukaanka ee lacagta aan haysan baan daweeya. Waa wax fiican. Saddexdaasi qof kasta isu waafaqaan, noloshiisu happy buu dareemaa. Hadday saddexdaasi kala duwanaadaan, waxaad tiri engineering baan bartaa, kow, shaqadeedana accountant xisaab baan ku shaqeeyaa, laba, waqtiga firaaqada siyaasaddan ka shaqeeya, halkaas xisbi baan ku jiraa, noloshaadu way kala tegaysa. Marka waxaan leeyahay tiimka ay daawanaya, focuskiina meel saara. Waxaa tira waxaan anagu ka shaqeey education baan bartay, kow, waxaan ku shaqeeyaa education macalinimo, haye, waqtiga firaaqada ay soo hadhina dee dadkan caawiya, waxbarashada ka caawiyayo, consultant baan ahayo, dadkan talada siiya. Way isu kaa waafaqday. Mustaqbalna waad yeelanaysaa, khabiir baad noqon kartaa, meel baad gaari kartaa markaas, waayo hal channel ayaad leedahay. Laakiin waxaas hadday kala duwanaadaan, waxa aad u kala noloshaada aad bay u kala duwanaanaysa. Intaas ka soo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay, Ustaad Mubaarak Ibraahim R, barasare iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder International University. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa anigii tiimkaygu maanta inaad waqtina soo siisay oo aad naga aqbashay interviewga aan kaa codsanay. Waxaan rajeynaya qof kasta halkan soo gaadhay inuu wax badan ka faa'iiday. Dadka kugu xidhan xataa ee kanaalkan muuqaalkan uu gaari doono, kuwa aniga igu xidhanba. Inta muuqaalkan mid lamina ku kulmi doono, waxaad leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.
Aad baan ku salaamay. Jazakallah.